بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa la noo abuuray?" Horey baa waxaan u soo sheegnay hadafka iyo ujeeddada Ilaahay uu noo abuuray. Markii aan ka soo hadalnay ayaa waxaannu soo sheegnay Ilaahay Qur'aankiisa uu yidhi malaa'igtiisa markuu ku yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", inuu khaliifo inaan sameeyo ayaan rabaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Bini aadankan dhulka inuu Khaliif ka noqdo oo Ilaahay rabitaankiisa ummadda uu ku maamulo ayaa loo abuuray. Ujeeddadaaseed waxaa soo hoosgalaya marka khaliifnimadaasi saddex su'aalood ayaa meeshaasi aan u soo gudubinay. Waxa waaye, koonkan waxaa lagu keenay saddex arrimood. Midda koowaad, Ilaahay uu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", inaad Khaliif aad noqoto. Labo, inaad dhulkan aad camirto oo khayr iyo wanaag aad ku camirto. Taasna waxa waaye huwa ansha'akum wastacmarakum fiiha. Ilaahay baa dhulkan idinku abuuray, wuxuuna idinka rabaa inaad camirtaan. Midda saddexaad oo aan u soo gudubnay waxa waaye inaad Ilaahay ku caabuddaan dhulkaani, inaad Ilaahay ku caabuddaan. Cibaadadii ayaa waxa waaye ayaanu u soo gudubnay dadkii wanwanaagsanaa cibaadada siday u fahmeen iyo annaga dadkeenna qaar say cibaadada ay u fahamsan yihiin inay aad iyo aad u kala fog yihiin. Markii aan soo ogaanay, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah wuxuu u sameeyey manhaj ayuu u sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah wuxuu u sameeyey diin. Ilaahay marka wuxuu u sameeyey diintaasi manhaj ay ku socdaan ayuu u yeelay. Ilaahay wuxuu u caddeeyey waxyaabo waaweyn ayuu uga caddeeyey, maqaasidda iyo ujeeddada laga leeyahayna waa loo caddeeyey. Waxaa loo ballanqaaday ciddii ku dhaqanta in xasanaadkoodana loo labalaabo, sayi'aadkoodana laga dhaafo, oo aayaddii aan soo akhrinay oo ahayd: "Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, wa man jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mihlaha wa hum laa yudlamuun." Aayad kalena ku xijiyey Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul innanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim." Rabbigay wuxuu igu hanuuniyey ku dheh waddada siraatulmustaqiimka ayuu igu hanuuniyey, diin toosan inay tahay oo Nebiyullaahi Ibraahiim milladiisii ah. Nebi Ibraahiimna xaniif buu ahaa oo waddada saxduu ku toosanaa, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Ilaahay intaasi marku uu noo sheegay, wuxuu noo caddeeyey addoomihiisa xasanaadka in loo labalaabaayo, xasanaadka wanaaggii ay sameeyaan in loo labalaabaayo ayuu Ilaahay u caddeeyey, uu nagu buraarujiyey subxaanah. Waa yahay, qofka inuu ku buraarugsanaadana waa muhiim waayo. Kadib Ilaahay wuxuu caddeeyey 100 acdam Wa hiya waxa waaye nicmooyinka ugu weyn oo Ilaahay uu siiyey waxaa la yidhahdaa minnatun acdam, gallad weyn ayuu Ilaahay dadka ku galladaystay oo aad u weyn. Galladaasi maxay tahay? Waa alhidaaya, hanuun waay. Ilaahay wuxuu nagu galladaysanayaa, gallad weynna uu noo galay, abaal weynna uu Ilaahay noo sameeyey, waxa waaye inuuna siiyey waxa waaye hanuunka, inuu nagu hanuuniyey. Alhidaayatu lihada addiin, diintan ayuu nagu hanuuniyey. Nacam wallahi, ina alhidaayata lihada addiini hiya acdamu nicam. Maxaa yeelay hanuunka oo Ilaahay inuu kugu hanuuniyo diinta waxa waaye nicmooyinka Ilaahay ku siiyey waa nicmada ugu weyn waaye. Wa hiya ajallu nicami, nicamta Ilaahay ku siiyey tirada badan oo aan la xisaabi karin, nicmada ugu weyn waaye nicmatu alhidaaya, inuu Ilaahay ku hanuuniyey, waddada saxda lagu hanuuniyey. Wa hiya ajallu lminani, waxa waaye mannad iyo galladda ugu weyn waaye oo Ilaahay addoomihiisa uu ku galladaystay. Taasi marka waxay keenaysaa aayaddaani bimuqtadaa haadihi alaaya oo Ilaahay uu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinnina ma abuurin buu Ilaahay, insina ma abuurin, wax kale uma abuurin inay i caabudaan mahane. Fa innanaa mutacabbiduuna lilaahi, annaga Ilaahay baan caabudaynaa. Mutacabbiduuna lilaahi fii watanina, waddankeena haddaan joogno iyo haddaan ka maqannahayba, diintaasaan Ilaahay ku caabudaynaa. Mutacabbiduun baan nahay, kuwa ku cibaadaysanaya lilaahi, liajli illaahi, Ilaahay dartiisa, waddankeena haddaan joogno iyo haddaan meel kale joognaba. Wa mutacabbiduuna lilaahi fii tijaaratina, haddaan ganacsigeena ku dhex jirno iyo haddaanan ku dhex jirinba, diintaasaan Ilaahay ku caabudaynaa. Wa mutacabbiduuna lilaahi fii aswaaqina, suuqa inaan joogno iyo inaan suuq ka maqannahay, diintaasaan Ilaahay ku caabudaynaa. Wa mutacabbiduuna lilaahi fii xafalaatina, isku imaatinkeeni, meelaha dadka iskugu imaanaya aan joogno mise aan ka maqnaano, Ilaahay baan caabudaynaa oon Ilaahay ba diintiisaan ku caabudaynaa. Wa mutacabbiduuna lilaahi, Ilaahay ayaan ku caabudaynaa fii mustashfiyaatina, isbitaalladeeni iyo meelaha dadka lagu daaweeyo aan joogno mise aan ka maqnaano, Ilaahay baan ku caabudaynaa. Wa mutacabbiduuna lilaahi fii turuqina, Ilaahay baan ku caabudaynaa waddooyinka aan ku soconno mise yaanan soconinba, Ilaahay baan ku caabudaynaa. Wa mutacabbiduuna lilaah, Ilaahay baan ku caabudaynaa diintaasi fii sixatina, intaan caafimaad qabno, wa saqmina, inta aan jirannahayn Ilaahay baan caabudaynaa. Wa mutacabbiduuna lilaahi fii nawminaa, waxaan Ilaahay ku caabudaynaa, diintiisan ku dhaqmaynaa, fii yawmina, fii nawminaa, hurdadeenni markaan hurdayno, wa yaqdatinaa, markaan soo jeednaba. Hurdana cibaadaan ku seexanaynaa, markaan soo toosnana cibaadaan ku soo toosaynaa. Wa mutacabbiduuna lilaahi fii safarina wa iqaamatina, haddaan musaafiriin nahay oo waddankeena ka maqan nahay iyo haddaan waddankeena joogno aan musaafiriin ahaynba, waxa waa Ilaahay baan caabudaynaa oo amarka Ilaahay aan qaadanaynaa. Wa mutacabbiduuna lilaahi fii sirina wa jahrina, waxa Ilaahay baan caabudaynaa, ka amar qaadanaynaa, waxa waaye sirteeni waxa noo qarsoon iyo wa jahrinaa, waxaan la jahraynaba. Fii yowmina, waxaa la yidhahda wa mutacabbiduuna lilaahi fii shu'uunina, waxa waaye fii shu'uuninaa wa khalawaatina, Ilaahay baan caabudaynaa, amarkiisaan ku dhaqmaynaa. Maxaan ku raha shu'uunteenna khaaska ah marka aan leenahay oo amase dadka aan la joogno, iyo wa khalawaatina, markii aan khaali nahay oon keligeenna nahay, Ilaahay baan caabudaynaa oo amarkiisan qaadanaynaa. Mutacabbiduuna lilaahi fii asmaacina wa absaarina, Ilaahay baan amarkiisa qaadanaynaa, diintiisan ku dhaqmaynaa, maqalkeeni waxaan dhegaysanayno, araggeeni waxaan fiirinayno, wa alsinatina, waxa waaye carabkeeni waayahay, waxa waaye iyo wa quwaatina, awooddeennaba, iyo intaan awood leenahay iyo intaanan awood lahaynba, Ilaahay diintiisa ayaan ku dhaqmaynaa. Bal wallaahi mutacabbiduuna lilaahi fii xayaatina wa mamaatina, Ilaahay baan ku caabudaynaa, amarkiisaan qaadanaynaa inta aan nool nahay iyo inta aan dhimanaynaba iyo marka aan dhimanaba. Maxaa yeelay diinta Ilaahay baan ku noolaanaynaa, diinta Ilaahay baan ku dhimanaynaa. Waay Ilaahay hal aayad buu noogu soo koobay. Wuxuu yidhi: "Qul," waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, "inna salaatii," salaadda aniga aan dukanaayo, "wa nusukii," Gowraca waxa aan gowracayo aan Ilaahay ugu dhowaanayo, xajka iyo wixii la mid ah. Wa maxyaaya, inta aan noolahay, wa mamaati, iyo marka aan dhimanayaba, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u taaganahay, amarkiisaan ku taaganahay waay. Laa shariika lahu, wax aan Ilaahay la wadaajinaayo ma jiro. Wa bidaalika, sidaas ayaa, umirtu, li amray ku dheh Nabi Maxamedow, dadkaaga u sheeg. Wa bidaalika umirtu, taas ayaa la i amray dheh. Wa ana anigana oo Nabi Moxamedana awalulmuslimiina, inta Ilaahay isku dhiibtay, amarkiisa qaadatay, kuwa ugu horreeya ayaan ka mid ahay. Saas dhaha layidhi Suuratu Alancaam, aayadda 162aad ilaa aayadda 163aad kala fur oo si fiican u baar. Waxaa la yidhahdaa dad waxaa la rabaa haddii qofka muslimka uu dareemo, dareen hadduu galo, waxa waaye low istashcara almuslimu macnaa haadihi alaaya, macnaha aayaddan ay xambaarsan tahay qofka muslimka hadduu dareemo, oo maxay tahay aayaddaasi? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Hadduu qofka muslimka uu dareemo, waxaa la yidhahdaa maa akhalla biwadiifatihi, shaqadii loo xil saaray ama shaqadii wadiifadii loo dhiibay, waxa waaye meel ugama dhacaayo. Qofka aayaddan fahmaaye, shaqadii laguu dhiibo waxa waaye khalal iyo dulduleel waxa waaye kuma samaynaayo, shaqadiisii ma dulduleelsana, shaqo dhammaystiran waayo. Wamaa gasha fii tijaaratihi, qofkii aayaddan fahmo, tijaaradiisa iyo ganacsiga wuxuu ku ganacsanaayo khishi iyo khiyaano iyo waxa waaye musuq maasuq ma samaynaayo. Walaa tahaawana fii amaanaatihi, qofka aayaddan fahmaaye ammaanadii Ilaahay u dhiibay, ammaano oo maxaan ku rahdaa maadi ha ahaato, ammaano macnawi ha ahaato, ma fududaysanaayo. Wallaahi low istashcarnaa, haddii aan dareemi lahayn macnaa haadihi alaaya, maa samicnaa, ma aanan maqalnayn. Haddaan aayaddaani si fiican haddaan u fahmi lahayn, dhegteenna kuma dhici lahayn can rishwa, laaluush iyo musuq maasuq ma aanan maqleen, wa ahlina, ahalkanaga. Macnaha musuq, qof musuq maasuq ku kici lahaa oo rishwo iyo laaluush ku kici lahaa lama arkeen. Wamaa samicnaa can alribaa wa ahlih, dhegteennana kuma dhacdeen haddaan aayaddan si fiican u fahmi lahayn, aan u dhuuxi lahayn, ribo iyo dad ribo ku dhaqma lanagama arkeen. Wamaa samicnaa can alghishi wa ahlih, ma aanan maqleen waxa waaye ghishi, khiyaano iyo ehel iyo dad wax khisha ayaa maxaan ku idhahdaa dhegteenna kuma dhaceen. Walaa harabna almukhaadaraat, haddii aayaddan si fiican aan u fahmi lahayn, waxyaabaha maandooriyaha kama cararneen. Macnaha qof kastaba Ilaahay buu ka cabsan lahaa. Wamaa waqacnaa fi lmunkaraat, haddaan aayaddan si fiican u fahmi lahayn, waxyaabaha munkaraadka la yidhaahdana ma aanan ku dhaceen. Walow istashcara almuslimu macnaa haadihi alaaya, hadduu qofka muslimka ah aayaddan macnaheedii hadduu qofka fahmi lahaa aayaddaani, la ashfaqa min asayi'aat. Aayaddan hadduu si fiican u dhuuxi lahaa qof kastaba, waxyaabaha sayi'aadka wuu ka cabsan lahaa. Wa xarisa cala alxasanaat, waxyaabaha xasanaadka iyo wanaagga ayuu ku dadaali lahaa, ayuu urursan lahaa. Wala xaaraba almunkaraat, waxyaabaha munkaraadkaana wuu la dagaalami lahaa, wuu tirtiri lahaa. Walow istashcara almuslimu macnaa haadihi alaaya, aayaddaani macno weyn bay xambaarsan tahay. Qofka hadduu dareemi lahaa, lamaa maddaa yadahu lilxaraam, gacantiisa uma laaceen xaaraam, xaaraan ma aadeen, gacantiisii xaaraan lama aadeen. Wamaa waqaca fi laathaami, dembina kuma dhaceen. Aayaddan qofka hadduu fahmi lahaa, dembiyada wuu iska ilaali lahaa. Wala raaqaba alcasiizu alcallaam, wuxuu iska waardiyen lahaa Ilaahigii casiiska ahaa oo callaamka ahaa ayuu iska waardiyeyn lahaa. Ilaahay baa kula socda ayuu dhihi lahaa. Alcasiizu alcallaam, Ilaahigii cilmiga badnaa oo awoodda lahaa ayuu iska waardiyeyn lahaa. Walow istashcara almuslimu haadihi alaaya, qofka muslimka ah hadduu aayaddaani fahmi lahaa oo uu dareemi lahaa, laxtasanat tasaba cala Allaahi alajra, laxtasaba, wuxuu ajar gurubsan lahaa cala Allaahi, Ilaahay wuxuu ka aruursan lahaa alajra, wax walbaba ajar ayuu ku qaadan lahaa fii kulli camalin yacmaluh, camal kasta. Haddii aayaddaani si fiican aan u fahmi lahayn, qof kastaba camal kasta uu samaynaayo Ilaahay agtiisu ajar kaga aruursan lahaa. Wa fii kulli shayin yafcalu, wax kasta uu samaynaayana ajar ayuu aruursan lahaa. Laa siyaman, gaar ahaan weliba, wa anna alislaama diinun fiiha baabulxasanaati maftuuxa. Weliba gaar ahaan maba ula jirtaba diinteenna islaamkana waxa waaye waa diin oo baabulxasanaati, xasanaadka albaabyada laga galo diinteenna waa maftuuxa, way furan yihiin, mar lagaa xidhaaya ma jiro. Calaa masaaricayhi, albaabka laba laba galab buu leeyahay. Waxa waaye diinteenna islaamka ah xasanaadka albaabyada laga galaaya, albaabka labadiis dhinac, hal dhinac keliya ma furna, labada dhinac dhan albaabka waa furan yahay. Fiiha huwa sala allahu calayhi wasalama, nabigeena sala allahu calayhi wasalama ayaa nooga warramaya. Macnaha bal fiiri albaabkaasi diinta islaamka, xasanaadka albaabka wuu ballaqan yahay. Wax waaye qof kastaba wuu ka gelayaa. Waxaa dhex yaala fa haa huwa annabiyu sala allahu calayh wasalama, kani waa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalama, yukhbirunaa, rasuulka wuxuu noo sheegayaa anna alkalimata atayiba sadaqa. Waxa waaye albaabka fiiri si u weyn yahay, xataa kelimada wanaagsan oo adiga aad ku hadlayso, walaalo, walaalay, hadalka wanaagsan oo dabacsan oo raaxada leh sadaqaa lagu qoraya. Bal fiiri, hadalka aad ku hadlayso wanaagsani sadaqa ayaa lagu qoraya. Ana alkalimata tayiba sadaqa, waa dhinac waay, hadal waay. Wa tabasumu axadunaa fii wajhi akhiihi sadaqa. Qof qof kale walaalkiisa oo muslimka ah oo wejiga u furfuraayo oo waxa waaye u dhoolla caddaynaayo, sadaqa ayaa loo qorayaa. Wa nafaqatuhu calaa ahlihi, ehelkiisii waxyaabaha uu siinaayo, biilka uu siinaayana sadaqa ayaa loo qorayaa. Bal wa macaashiratuhu lisawjatihi sadaqa, xataa la dhaqanka qofka xaaskiisa uu la dhaqmaayo oo la gogolgalaayo oo la jamaacayo sadaqaa loo qorayaa. Bal fiiri albaabka sadaqada siduu u weyn yahay. Aayaddan haddaan fahmi lahayn macna haadihi alaaya, aayaddaani macnaheedii haddaan si fiican u dhuuxi lahayn, waxa waaye laanhaalat calayna alxasanaat, waxa waaye wartaqaynaa fi lmucaamalaat, waxa waaye xasanaadkeeni ayaa badan lahaa, waxa waaye mucaamalaadkeena iyo wada dhaqankeenana kor ayuu u kici lahaa, wada dhaqan wanaagsan ayaan yeelan lahayn. Waxa waaye xasanaadka waxa waaye iyo macaamiladeeni kor ayay u kici lahayd. Alaa fata'ammaluu haadihi alaaya, dhegaha kor u qaada oo aan isdhegaysano. Qof kastaba aayaddaana Ilaahay buu kula hadlaayaa. Waxa waaye ta'ammul aan ku samayno oo aan dhuuxno oo aan baarbaarno xabbada, waxa waaye maxaan ku rahdaa, jayidan, macnaha si fiican. Maxaa waaye fata'ammaluu haadihi alaaya jayidan, aayaddan aan dhuuxno oo aan baarbaarno oo aan dhinac kastaba ka istaagno si wanaagsan. Humma dabbaquuha, mise aan dabaqno, mise dabaqa oo macnaha fuliya aayaddan aan ku dhaqanno. Fa innahu man ta'ammalaha haanat calayhi alcibaada. Aayaddan qofkii dabaqa oo uu fuliyo oo si fiican u fiirfiiriyo aayaddan, ta'ammul uu ku sameeyo oo dib fiirid dib u fiiriyo, haanat calayhi alcibaada, cibaadadii ayaa u fududaanaysa. Qof allaala qofkii aayaddaani si fiican u fiiriya oo u dhuuxa, waxa waaye cibaadada Ilaahay uu caabudaayo way u fududaanaysaa, cibaadada kuma cuslaanayso. Wadaaqa tacmu sacaada, liibaanta guusha dhadhankeeda ayuu macaansanayaa. Waraaqaba caalimu alghaybi waashahaada, wuxuu iska waardiyeynayaa oo muraaqabaynayaa Ilaahigii waxyaabaha ghaybka ah naga qarsoon ogaa iyo waxyaabaha aan naga qarsoonayna arkayna ogaa ayaa maxaan ku rahda ayuu iska waardiyeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi mar walbaba qur'aanka markii la akrinaayo in Ilaahay shaydaanka laga mangalo waxa waaye ayaa la rabaa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waxa waaye qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, innamaa ana basharun mithlukum. Qul, waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamedow, ummaddaada aad ku tidhaahdaa, innamaa in kale ma ahe, aadaatu xasrin waaye, ana aniga basharun bini aadam baan ahay oo mithlukum idinka oo kale ah, malaa'igna ma ahi, jinnina ma ahi, bini aadan oo idinka oo kale ayaanahay, bashar baan ahay. Marka waxaa idin dheerahay, yuuxaa ilaya, aniga waa la ii waxyooday, waxbaa la ii waxyooday, Ilaahay baa ii soo waxyooday. Maxaa la ii waxyooday? Wax kale ma aha, annamaa ilaahukum, macbuudka aad caabudaysaan, aad ka amar qaadanaysaan, ilaahun waaxidun, Waa hal Ilaah keliya waay. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofkii rajo ka qaba oo hunguri ka qaba rabbigiisa inuu la kulmaayo, hor istaagaayo, qofkii hunguriba ka qabo, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha camal falo, ha shaqaysto shaqo wanaagsan, camal wanaagsan ha sameeyo. Camalka saalixana wuxuu camal saalix ku noqdaa laba shardi inuu leeyahay. Waxa waaye shardiga koowaad waxa waaye camalkaasi waddo sax inuu haysto, oo waddo highway ah inuu haysto oo qardajeex aan ahayn, iyo ujeeddo saxa in loo sameeyo oo Ilaahay dartiisa waaye. Camalka markaasuu camal saalix noqonaya. Qofkii Ilaahayba rajo ka qaba inuu la kulmo, ha camal falo oo ha shaqeeyo camalan saalixan, camal wanaagsan. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadada uu Ilaahay uu ku caabudayo, ka dambaynta Ilaahay uu ka dambaynaayo, ka amar qaadashada Ilaahay uu kaga amar qaadanayo, yuusan la wadaajinin axadan, qofna yuusan la wadaajinin. Bar Suuratulkahfi intaad soo kala furto, aayadda 110aad bal fiiri. Marka waxaa leedahay marka mar kasta marka inaan Ilaahay aan barino oo Ilaahay aan ku xirnaano oo wuxuu Ilaahay rabana aan samayno, wixii Ilaahay naga reebana aan ka harno. Marka wixii aan lanoo sheegana inta aan dhegaysano ku dhaqanno, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana inaan noqonno, oo mar walbaba Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano. Bin Aadan baan nahay, ducafaan nahay, gafkeennu waa badan yahay, khaladaad baan ku dhacaynaa, inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Waxa waaye annaga iyo dadka kale muslimiinta oo dhan Ilahay dembi dhaaf weydiisano. Maxaa yeelay Ilaahayga oo dembi dhaafkana siinaayo waxa waaye laba tilmaamood oo waaweyn ayuu leeyahay. Dhinaca tilmaanta koowaad, Ilaahayga aad dembi dhaafka weydiisanayso waa Alghafuur, waa dhaafid badan yahay, addoomihiisa wuu u dhaafaa. Alghafuur Alraxiim waaye. Haddana Ghafuur waaye, waa dhaafid badan yahay. Dembigaaga si kasta hadduu u badan yahay, haddaad hadda go'aansato, saacaddan aan isla hadlayn haddaad go'aansato, waxa waaye Ilaahay wuu kuu dhaafayaa. Haddana waa Raxiim waaye, wuu kuu naxariisanayaa, naxariista Ilaahay ayaad helaysaa. Taasna waa mid waaye. Maxaa yeelay Ilaahay haddana xasanaadkii, mar haddaad dembi dhaaf Ilaahay weydiisato, xasanaadkiina wuu kuu labalaabayaa. Ilaahay markaad dembi dhaaf weydiisato, sayi'aadkii xumaanyaashii kaa dhacayna wuu kaa daboolayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay catharaadkii, waxyaabihii simbiririxyadii aad simbiririxootayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye wuu kaa qallaynayaa. Macnaha alcatharaat waxa waaye luqada casriga waxa waaye Ilaahay wuu kuu qallaynayaa, macnaha wuu ku dhaafayaa waaye. Wa mujiibu dacwaat, Ilaahay baryadana waa ajiibaya, wuu ku aqbalayaa. Wa mugiisu lahafaat, waxyaabaha lahafaadka meelaha ka dhacayna Ilaahay wuu kaa dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye intaasi oo dhan naxariisteena iyo waxa waaye inuu noo naxariisto ayuu rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele intaas oo dhan markuu diinta noo soo dejiyey inaan ku dhaqanno yaa waxa waaye Nabi Maxamed uu noogu soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Aayadahaasi tirada badan akhrinayno ayaa Nabi Maxamed lanoogu soo dhiibay. Haddana mucjizooyin fara badan nabigeen inuu nebinimadiis ay run tahay, waxyaabo fara badan oo mucjizaad ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku xoojiyey rasuulka. Markuu intaas lagu xoojiyey dadka oo dhan, waxaa loogu talagalay rasuulka inuu dadka oo dhan ka saaro mugdiyada ay ku jiraan, dulumaadka ay ku jiraan, mugdiyada tirada badan inuu ka saaro. Mugdiyada qabyaaladda waa mugdi, cunsuriyadda waxa waaye waa mugdi, istakooridda waa mugdi, waxa waaye gaalnimada waa mugdi, waxa waaye waxyaabaha xunxunka oo dhan inuu uu ka saaro ila annuuri. Nuurku waa mid un keliya waaye, liyukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, dadka inuu ka saaro mugdiyada tirada badan ay ku dhex jiraan, oo laga soo bilaabo qabyaaladda ilaa quursiga iyo waxa aan samaynayno oo dhan iyo gaalnimada ay u weyn tahay, nuurka iyo tawxiidka iyo Ilaahay waddadiisii uu ku hanuuniyo. Wax kastoo Ilaahay ka soo haray oo dhan uu ka xoreeyo. Waxa waaye wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkan asagaa abuuray, markuu abuuraayana cid uguma dayanin, Ilaahay asagaa sameeyey, faatir asamaawaati waalard. Cirkaani markuu abuuraaye Ilaahay subxaana wa tacaala cid uu kaga dayday lama arko, asagaa abuuray. Waxaanu kuu sameeyey inaad ku caabuddo. Dhulkaana Ilaahay asagaa abuuray, waxuu kuu sameeyey inaad ku caabuddo. Marka inaad mar walbaba aad Ilaahay ku xirnaato oo waxa waaye dembi dhaafkaad Ilaahay weydiisato, dikriga Ilaahay carabkaaga ka qoynaado, Salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo dikriga uu ka mid yahay inaad badiso. Waxa waaye mar walbaba, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha oo dhan ilaa yawmi aljawaa'izi walxasanaat. Waxa waaye aayaddaani waxa waaye waxa mar walba horteena soo maraysaa. Marat macnaa haadihi qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: "Qul innamaa ana basharun mithlukum." Aayaddan hortaada dhigo, waxaad ku tidhahdaa: "Nabi Maxamedow, anigu waxaan ahay bini aadan oo idinka oo kale ayaan ahay. Nabi Maxamedow, saas ku dheh. Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday. Maxaa la iigu waxyooday? Annamaa ilaahukum, macbuudkiina, ilaahun waaxidun, waa hal ilaah keliya waay. Macbuudka waa hal ilaah keliya waay. Midka aad caabudaysaan ood ka amar qaadanaysaan oo amarkiisa aad fulinaysaan, wuxuu idinka reeb aad ka haraysaan oo ku dhaqmaysaan diintiisa, waa ilaah keliya waaye. Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, aayaddan hortaad ha taallo. Qofkii rajo ka qaba inuu Ilaahay la kulmaayo oo hor istaagayo, qofkii rajo ka qabo, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha camal falo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Rabbigiisa waxa waaye cibaadada uu ku caabudaaya, ka dambaynta uu rabbigiisa uu ka dambaynaayo, yuusan cid kalena Ilaahay wax uusan ugu darin, uusan shirki. Shirka waxa waaye, shirka waxa laba qof oo wax isku darsataa la yidhahdaa. Inaadan Ilaahay iyo addoomihiis aadan waxba iskugu darin. Ilaahay asagaa ku abuurtay koonkaana, asagaa iskale. Waxa waaye ka dambaynta aad ka dambaynayso, ka amar qaadashada aad ka amar qaadanayso, faritaanka uu ku faray aad samaynayso, reebitaanka uu kaa reebay aad ka harayso, cid kale waxba ha la wadaajinin, cid kale waxa ugu qasin. Walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Suuratulkahfi, aayaddaasi hortaada soo dhigo, aayadda 110aad oo aayadda ugu dambaysa way Suuratulkahfi. Qofkii macnaha fahma oo macnihii aan wadnay, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, qofkii fahma, waxa waaye man istashcara macnaa qowlullaahi tacaala, qofkii dareema, waa shucuur waay, qofkii dareema oo dareen dhiig leh oo wax dareen dhiig wax lagu dareemaya leh, aayaddaanba uu dareemi karo. Qofkii dareen ku jira oo dhiig bartiisa uu ku jiro oo wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun dareensani, waxa waaye nafsaddiisii wuu xabisayaa, nafsaddiisii xabsi ayuu gelinayaa. Waxa waaye muxuu ka xabisayaa? Xabsiga la sheegaayo oo gaar shiraa iyo isku xukumaya ma aha. Can ada almuslimiina, dadka muslimiinta inuu dhibo, dhibkaaga inuu dadka gaaro ayaad ka xabisaysaa waay. Xabsiga la sheegaayo macnaha gacmaha iskor saaranaysaa, waxa qabanaysa male, xabsi baad isku xidhaysaa macnaheedu maaha. Qofkii aayaddaani fahmo, nafsaddiisa wuxuu ka xabisayaa oo uu ka xidhayaa dadka muslimiinta dhibkooda. Wax waaye waa qodob waay. Wa nashara alkhayra bayna alcaalamiin, caalamka oo dhanna, gaal iyo muslimna, khayrka ayuu ku faafinayaa. Khayrka shaqaale Ilaahay buu noqonayaa, asaga oo adduunyadiisana uusan ka tegaynin, asagoo oo shaqadiisana uusan ka tegaynin, asagoo hawshiisii waxa waaye fiicneed oo xalaasha uu ka shaqaysanaya isagoon ka tegaynin ayuu caalamka oo dhan khayrka uu ku faafinaya. Waman istashcara haadihi alaaya, qofkii aayaddan si fiican u dareemo, dareen ku jira dhiig leh oo aayaddan lagu fahmo, dhiigga aayaddan lagu fahmayo qofkii ku jira, lam yaduruhu irjaafun, wax waaye lam yaduruhu irjaaf, wax kasta wax dhibi kara lama arko. Macnaha qofkaasi waxa waaye almurjifiin waxaa jira, mog tahay, qofka markuu xaqa iyo wanaagga uu ku toosan yahay, kuwa waxa waaye walmurjifuuna fi lmadiina la yidhaahdo, oo dadka argagaxgeliya oo dadka kiciya oo welwel iyo walbahaar ku abuura. Marka qofka aayaddaani fahmo, lam yaduruhu irjaafu lmurjifiin, kuwa murjifiinta la yidhaahdo irjaafkooda, kuwa cabsigelinta dadka cabsigeliya cabsidooda kama baqaayo, oo macnaha waxba kama dhibi karaan waayo. Man istashcara macnaa haadihi alaaya, qofkii aayaddan macnaheeda fahmo, haadihi alaaya waxaa u caddaanaysa ujeeddada iyo muraadka Ilaahay uu ka leeyahay ayuu ogaanayaa. Wa carafa almaqsuud, qasadkii loo abuurayna wuu ogaanaya, wuu garanayaa, oo kalaamka Ilaahay qasadka laga leeyahayna qofkii aayaddan uu fiiriyo waxaa u caddaanaysa muraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ujeeddada muraadka Ilaahay, danta Ilaahay iyo qasadka kalaamka Ilaahay ayuu fahmayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariistay. Fa sharaca lanaa diinahu, Ilaahay diintiisii ayuu noo jideeyey, alladii raximnaa, oo Ilaahay uu noogu naxariistay. Fa anzala ilaynaa kitaabahu. Waxa waaye qofkaasi diinta Ilaahay naxariistiisa bal fiiri. Alladii raxamana waxa waaye fa sharaca lanaa diinah. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu noo jideeyey diin iyo dhaqan sharaf leh ayuu noo jideeyey, oo Ilaahay uu noogu naxariistay. Wuxuu noo soo dejiyey kitaab ayuu noo soo dejiyey, oo Ilaahay wuxuu noogu naxariistay rusul ayuu noo soo diray, oo uga mid yahay afdalu khalqihi. Rasuulka la noo soo dirayna khalqiga Ilaahay kii ugu fadli badnaa ayaa Ilaahay noo soo diray, oo Ilaahay uu Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka", Nabi Maxamedow, ma aanan ku soo dirin, ilaa haddaanbu ku soo dirnay, waxaanu kuu soo dirnay uun raxmatan, naxariis inaad tahay, lilcaalamiina, caalamka oo dhan inaad naxariis u tahay ayaa laguu soo diray. Marka aayaddan iyo waxyaabaha macaanida ku jirta iyo dhuuxitaankeeda casharada kuwan kale ku xiga ayaan iskugu soo noqonaynaa. Qaybtaanina halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.